Berri oo ku beegan 3/4/2026, indhaha dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba waxay ku jeedaan dhismaha Golaha Shacabka ee Muqdisho. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya inuu u fariisto mid ka mid ah fadhiyadii ugu xasaasisanaa taariikhda dalka, ansixinta wejiga koowaad ee wax ka beddelka dastuurka KMG. Tani ma ahan keliya codayn caadi ah, balse waa go'aan weji cusub u furaya mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. 100300, maxay yihiin qodobada miiska saaran? Muddo dhowr iyo toban sano ah, Soomaaliya waxay ku dhex jirtay nidaam kumeel gaar ah. Laakiin berri baarlamaanku wuxuu go'aan ka gaari doonaa qodobo masiiri ah. Waxaa ka mid ah nidaamka doorashada, in laga guuro nidaamka dadban ee 4-5 loona gudbo qof iyo cod. Awoodaha hoggaanka, in la qeexo xuduudaha awoodaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha si looga baaqsado khilaafyadii ragaadiyey dowladnimada. Muddada xilka, in la waafajiyo muddada xafiiska heerarka kala duwan ee dowladda si loo helo deganaan siyaasadeed. 300530, caqabadaha iyo doodaha jira. Inkasta oo dowladdu u aragto tallaabadan mid geesinimo leh, haddana ma ahan mid aan caqabado lahayn. Maamul goboleedka Puntland iyo qayb ka mid ah mucaaradka ayaa walaac xooggan ka muujiyey hannaanka loo marayo beddelka dastuurka. Waxay ku doodayaan in loo baahan yahay isfaham ballaaran oo laga gaaro qodobada masiiriga ah ka hor intaan gacanta loo taagin. Sidaas darteed, fadhiga berri ma ahan oo keliya mid sharci, ee waa imtixaan adag oo horyaalla midnimada iyo wadatashiga Soomaaliyeed. 530700, saamaynta gobolka iyo caalamka. Beesha caalamka ayaa si dhow ula socota dhaqdhaqaaqan. Guusha laga gaaro dastuurka waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay diyaar u tahay maalgashi caalami ah iyo inay door firfircoon ka ciyaarto nidaamka caalamiga ah. Waxay sidoo kale dhiirigelin u tahay qorshaha dayn cafinta iyo dhismaha ciidan qaran oo hufan oo dastuurku aqoonsan yahay.